Mudanayaasha iyo marwooyinka, aqoon-yahanka iyo bulshadeenagala kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan inaan u mahadnaqo. Runtii intii aanu ku jirnay qabanqaabada shirka ee doodan oo aada muhiim aanu ugu arkaynay inay ugu tahay horusocodka iyo horumarka iyo wadajirka Somaliland, su-aalihii ugu badnaa ee nala weydiinayay waxay ahaayeen: maxaa doodan loo qabanaya xilligan? Maxaa dastuurka looga hadlayaa? Waa xilli xasaasiya. Su-aalo caynkaasa in badan nagu soo noqnoqonayay. Runtii waxaa nooga baxay su-aalaha badan ee soo noqnoqonaya laba arrimood, oo ta koobaad tahay dadku inaanay fahamsanayn dastuurka, cidda leh, waxa loo sameeyey iyo dabeecadda dastuurka laftiisa. Waa organic document constitutionku ay tahay inuu la kobco oo uu la koro waayaha oo uu isla bedelo waqtiga. Waxa runtii hubaal ah in la falanqeeyo dastuurku macnaheedu inaanu ahayn in la dhaliilayo ama in la yaraysanayo. Waxa aynu wada ognahay oo wada qiraynaa in samaynta dastuurkan waqti badan iyo dadaal badani galay qoraalkiisa ilaa ansixintiisii. Waxaynu wada ognahay inay socotay muddo ku siman 10 sano. Waxa caawa nasiib wanaag ah inuu inala fadhiyo Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo ahaa xoghayihii guddidii sameynaysay dastuurkan. Waxaan jeclahay in aan carabka ku adkeeyo in dastuurka dadka loo sameeyey loogu talagalay in dadka lagu dhaqo. Haddii runtu ay sidaa tahayna, waxa ay dadku xaq u yeelanayaan in ay falanqayn iyo dib u eegis ku samayn karaan dukumentigan markii muddo la joogaba, si ay u eegaan sida uu ula jaan qaadayo ee uu ula kobcayo waayaha nololeed ee isbedelaya. Qabashada doodan ay soo abaabulay macadka Hibsor waxa uu salka ku hayaa lexejeclada. Dastuurku qayb ahaan waxa uu ka turjumayaa waayihii dhaqan, kuwii dhaqaale, kuwii siyaasadeed iyo wacyigii bulsho ee jiray waqtigii samayntiisu socotay. Su-aashuna waxay noqonaysaa: 28 sano kadib maxaa faham inoo kordhay? Maxaa iska bedelay khibraddeenna ee ay tahay inay ka muuqato dastuurkeenna? Maxaynu ku dari karnaa? Maxaynu ka saarnaa ee inoo shaqayn waayey? Maxaynu se kaabnaa? Su-aalaha ina hor yaallaa maaha oo keliya inaynu ka hadallo wax ka bedel iyo wax ku daris. Waxa runtii muhiima oo ay tahay inaynu fahamno iyana laba wax baa jira: constitution iyo constitutionalism baa jira. Constitution waa documentka ama legal frameworka ay tahay inuu hago nolosha bulsho oo uu qaabeeyo iyo qaabka institutionsku u shaqeynayaan. Laakiin ta iyaduna ahmiyad intaa leeg lehay waxa weeye: constitutionka aynu haysano ma ku dhaqanaa? Waana su-aal aada runtii u muhiima, waana ta aan qabo inaynu iyana isla eegno, waayo waxaa laga yaabaa inaynu haysano document fiican, 130 qodob buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Waxaa laga yaabaa dad badan dadka ina weydiinaya maxaa looga doodayaa inay u arkayaan baa laga yaabaa inaynu haysano dastuur inagu filan. Laakiin su-aashu waxay noqon kartaa mararka qaar: constitutionka aynu haysano ma ku dhaqanaa? Anigoo ku hadlaya magaca macadka, waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa magacaas dadkiinan kasoo qayb galay ee sharafta leh. Waxaanan idinku dhiiri gelinayaa in aydun su-aalo wixii aa qabtaan aa weydiisaan khubarada halkan aanu idiin soo fadhiisinay. Waxaan rajaynayaa inaynu kala faa'iidaysano. Aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina.
Somaliland 1961kii markii dowladdii Soomaalida la midoobay, dastuurkii horreeyey xora la sameeyey. Inkastoo dadka Somaliland jooga badankooda ama goboladii waqooyi waagaasi ay kasoo horjeedeen, haddana kaasaa ahaa dastuurkii horreeyey ee jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaalidu yeelato. Dastuurkii kumeelgaarka ee Somaliland lahayd sidii dalkuba 5 cisho u jiray ayuu jiray, 5 cisho keliya. Marka iyadu ma noqon karayso waxaynu waqti badan iska gelin dastuurka. Laakiin Somaliland ee cusub ee hadda dhashay wuxuu abuurmay 1993dii shirbeeleedkii ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa lagu sameeyey axad qarameed. Axad qarameedkaasi ugu horreeyey. Dowladdii 91kii la dhisay ee SNM iyadu may lahayn dastuur iyo axad qarameed toona. Waxay dowlad loo dhiibay dowladnimo iyadoon wax job description haba yaraatee la siinin, wayna la daalaa dhacday si lamida dhibaatooyinkii kale ee kolkaa waagaa soo wajahay. 97kii shirbeeleedkii kale ka dhacay Hargeysa ayaa mar labaad lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa. 2001diina waxaa loo ansixiyey dastuurkaynu hadda haysano, taariikhdaa soo maray oo kasoo bilaabmaya 93kii. Axdi qarameedku qaabku uu sameeyey iyo kii dastuurkii kumeel gaarka ahaa 97kii iyo dastuurka Somaliland markaad eegtay xagga mabaadida wax weyn kuma kala tagana.
Ujeeddada dastuurka Somaliland uu sameeyey, markaad akhridid xaraf ahaan hordhaca preamble-ka iyo qodobada ku qoran ee ruuxdiisana daristid, waxaa ka mid ah: kow, waxay dadka reer Somaliland doonayeen inuu noqdo dalku dal xor oo madax bannaan. Lambar laba, waxay doonayeen inuu noqdo dal dimuqraadi oo shacabku taliyo, oo awooddu aanay gacanta ugu jirin dadka kuraasta loo dirto, iyagu yihiin shaqaale, laakiin awooddu ay ugu jirto dadka shacabka gacanta. Taana waxay kaga cararayeen, sida hordhacaba si weyn ay ugu xardheen, in nidaamkii kala taligiisa ay ku soo noolaayeen sababtay u dumiyeen inay ahayd inay helaan dowladnimo iyagu leeyihiin oo iyaga u taliyaan. Ta saddexaad, waxay ku xardheen in dadka shacabka ee ku nool Somaliland ee muwaadiniinta ay xor yihiin oo dowladnimadu aanay xog sheegan karin, xadidi karin, dhibna u geysan karin. Xorriyadaasaana udub dhexaad weyn u ah ee dastuurka Somaliland iyo cid kastoo markaas Somaliland muwaadiniinta keliya maaha ee soo gasha. Qodobka afraad ee mabaadidiisu ku suntanina wuxuu noqonayaa in awoodaha poweriska ay leeyihiin laamaha kala duwan ee laydinka sheekeyn doona ay yihiin kuwa xadidan oo xuquuqisaanku xadiday. Waa kow. Laba, in awoodda aan la ogolayn inay hal cid ku ururto ee saddexda waaxood ay isdheeli tiraan, awoodahooduna ay kala socdaan, aanay soo dhexgelin, si looga cararo in nidaam dimuqraadi ah iyadoo la yahay haddana hab dictatornimo loo shaqeeyo.
Dhinac kale waxaa jira challenges iyo mashaakil fara badan oo garsoorka haysta. Waxaa ka mid ah miisaaniyad ku filan garsoorka lama siiyo, adiguna waxaad doonaysaa madax bannaani. Laba arrin bay culimmadu badanaa doodaha ay geliyaan. Madax bannaani garsoor waan u baahannahay, of course. Accountability baa iyadana daba taallaa, la xisaabtan, isla xisaabtan. Way separation of powerkii iyo isla xisaabtanku waa mid meesha taa. Garsooraha sida loola xisaabtamayo iyo garsoorka laftiisba accountable inuu noqdo publica, sida loo leeyahay waaxyaha kaleba waxay accountable u yihiin publica iyo dadweynaha. Waayo executiveka, madaxweynihii marka la doortay iyo wasiiradiisii iyo cidduu soo magacaabay waxay accountable u yihiin publicii soo doortay, baarlamanku sidaasi la mid ah. Therefore waxaynu u baahan nahay waxyaalaha madax bannaanida inaynu tixgelintana siino accountability-ga. Garsoorku ma hayo kolkaa miisaaniyad ku filan oo ku shaqeeyo. Laba, cadaadiska kaga imanaya bulshadeenna. Bulshadeennu waa bulsho qabaa'il u nool, waa ganacsato oo pressure ku saaraysa garsoorayaasha laftoodii, waa corruption oo garsooraha laftiisii mushaar ku filan markaadan u hayn ama garsoorkii aan u haysan, dee waxa weeyaan danaha ayuu raacayaa uu leeyahay. Corruptionkuna waa meelaha ugu badan ee run ahaantii lumiya madax bannaanida. Odhan mayno maanta corruptionkaas ayaa jira halkaas iyo halkaas, laakiin haddana waa mid dadku ay isku og yihiin, waa contract ay la galaan dadku markay dacwadaha ka gasho, waa la ogyahay, waa fact. Waxaan u baahannahay kolkaa corruptionka ummadaha u baabiya inaynu halkaana zero tolerance ka dhigno. Arrinta aan u soo degaya waxay maxaynu u baahannahay recommendationkaygii distoorka qodobada khuseeya garsoorka inaynu kaabis iyo wax ka bedel ku samayno waa arrin daruuriya, waayo adduun weynuhu waxay qaataan constitutional development. Haddii ummadda iyo distoorka kala koraan, de wuxuu noqonayaa warqad meel iska taalla. Waxaa muhiim ah in distoorka meelaha qaarkood aynu furno. Meelo lama taabtaani way jiraan, israacsanaanta dalka, ku dhaqanka shareecada islaamka, arrimahaasi dood ma geli karaan. Kolkaa garsoorku wuxuu kale u baahan yahay in maxkamadda sare ay si fiican u fasirto waxaan loo yaqaano interpretation of lawga, oo aanay noqonin xukunada la iska soo saaray ama garsooruhu soo saarayo mid iga abiil qaada ah. Sidoo kale waxaan u baahannahay aqoonta garsoorayaasha oo duruuf adag ku shaqeeya laftoodu inaynu update u samayno oo kor loo qaado tayadooda si ay u hanan karaan inay ku dhaqmaan mabaadi'dii caalamiga.
Horta waxa weeye, intaynaan wax kale u gelin, dastuurkeennan iyo nidaamkeennan dowladeed aynu qaadanay iminku typically waxa weeye waa liberal democracy. Liberal democracy waa sumad gaaray leedahay, abtinsiir gaaray leedahay, meel gaaray ka timid. Waxay daba socotaa Enlightenment period waxa la yidhaah oo qarnigii 18aad ka dhacay Yurub, oo nimankii filosofarada ahaa ee Voltaire iyo Jean Jacques Rousseau iyo hagayeen. Waxaanay ku timi nidaamkii dawliga ahaa ee Yurub ayaa markii Dark Ageska laga soo baxay nidaam qaamida oo absolute noqday, oo boqorradii ay diintii ku dabagabadeen, oo qaarkeed qaarna sheegteenba inay Ilaahay ka haystaan dee mandate, oo ninkii caaridaana nin Ilaahay caariday u noqday. Marka mabda u weyna nimankaa lagula dagaalamay waxa horta in kaniisada laga dhex saaro iyaga, Horta iyaga Ilaahay halkaa la kala dhigo oo la yidhaha Ilahay wixiisana ha loo daayo, boqorkana ha lala xisaabtamo. Waa mabda ay ku timi waxa la yidhaha secular state, faslu diin can dawla. Innaga waxaad moodaa qaabkii inoogu yimid maamicsanoo soo maree, innagoon u abtirin inaynu liberal democracy-ga qaadanay. Liberal democracy-gaasina dalalkii uu ka unkumay maanta ka shaqayn maayo, wuu bukaa, in wax laga beddelaa la rabaa. Marka innaga waxay isdiidan qaabkii aynu markii 91kii aynu la soo noqonnay yahay hybrid ah, aynu dhaqankeennina ka dhex muuqdo, dowladnimadeennii, diinteenniina ka dhex muuqato, iyo nidaamkan liberal democracy isma ogola, contradictions kaa jira. Marka waa inaynu kala doorannaa nidaamkeennii dowladnimo inaynu deegaamayno. Deegaamayntu waxa weeye dee ay ka dhex muuqato dhaqankeenni iyo diinteenni ka dhex muuqdaan oo iyagu priority-ga yeeshaan. Laakiinse imika waxay nagu socdaa aaraa kale iyo afkaar kale oo lasii loo gundadegayo liberal democracy-gii. Marka hortaa inaynu taa ku baraarugsanaano, what kind of government state baynu doonaynaa, maxaynu uga baahanay liberal democracy-ga? Dariiqa aynu maanta qaadnay ama international community-gu ama international NGOs-ku ay mashaariicdaa keenayaan, ay talooyinkaa keenayaan, meel dheer buu inala tegayaa. Intay goorgoor tahay waa inaynu ku baraarugsanaanaa, are we on the right track? Horta taasi waa taa. Dastuurkuna taasuu mudda ka dhasho ka tarjumaya. Dastuurkaynu maanta haysanaa waa exactly waa liberal democracy-ga mid ka tarjumaya oo sal u ah. Marka isaga naftiisa in dib loogu noqdo, waqti maynaan hayn, waxaynu isku daynay inaynu wax yabyabno, laakiinse tendency badan baa inaga xogroonaaday. Taasi waa taa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Reformska iyo dastuurkaa dib loogu noqoyana waa in ideada marka hore dib loogu noqdaa, intaan qodobo gaara la taataaban. Ideahu ku salaysan yahay dastuurkeennu inaynu marka hore identify garayno, aynu u abtirino, aanay abtirsimadu naga khaldamin. Aniga roolkayga waxa weeye arrimaha baarlamaanka. Baarlamaanku waa qabyo, qabyo badan baa ka jirta. Qabyadaa mujtamaca noolu mid yahay. 91kii, 97kii, 13 caqiila suldaan baa iisoo saxeexay. Waan hayaa warqaddii uu ii qoray Beedaan, Alla u naxariistay, uu leeyahay shuruuddii uu buuxiyo 13 caqiila suldaan. Cidda i dooratay dee ay keentay waan aqaanay. 2005kiina xisbi baan ka soo baxay. Xisbigaasi wax alliyaala wax tala oo igu lahaa, wax tabantaabo igu lahaa, wax qarashuu igu lahaa may jirin. Anigaa iswaday, lacagtayda baan ku soo baxay. Aniga xisbigii halkaasaan ku kala tagnay. Waa joogaan Duur iyo raggii barigii nala doortay 33ga iyagii, si aan xisbiga iyo u kala go'in xildhibaanada baarlamaanku. Siciidna wuu joogay maalintaasaan u malinaya. Waxaanu soo jeedinay 33 xildhibaan buu Udub ka soo baxay, in 33-ka iyaguba si aanaan xisbiga uga dhex bixin golaha dhex gallo, toddoba ka midina ay guddiga fulinta gasho, mid ka midina madaxweyne ku-xigeenka labaad uu noqdo, xafiiskaa la sameeyo. Marka xisbigii iyo xildhibaanadii way wada socon lahayn. Maanta xisbi xildhibaanadiisii meel ku ogi ma jiro, waana structureka dee yaalla meesha.
Dadkan la leeyahay dastuurkay rabaan inay bedelaan, horta waa annaka. Waxaan rabnaa in loo bedelana ma aha in sad bursiinana la siiyo, ma aha in qarjajac iyo wixii horaa la duminayaa, ma aha. Laakiin dee lama socon doodahan oo kale inay Hargeysa ka furan yihiinba, walilaahi alxamd. Intii muxuu ahaa Guuleed iyo Maxamuud iyo Cabdilqaadir intay yidhaaheen, Waxaan anigu is leeyahay waxaad bay isku diidi kartaanba meesha kama muuqdo, laakiin ciddale dastuurka lama furayo, masumadii geeloodaa ku taalla. Ya dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool oo xoogaa sumcadaa Somaliland dibadda u martay. Waa dal dimuqraadiya, waa dal aan dhaqaalo badan lahayn, laakiin haddana isku tashaday. Waray waa intaasoo lagaga sii dhowaado oo ay noqoto dimuqraadiyada aynu ka hadlaynaa wax dhaboo jira. Midaan raacinayaa waxa weeye layskama indha tiri karo, waa ka xumahay, laakiin waaqaca jiraa waxaynu nahay mujtamac qabali ah, mujtamac qabyaalad ku dhisan. Haddii madaxweynaha la dhaliilayo ama lagu kaco, looguma kacayo dastuurku sidan ka yeelay iyo shuruucdiibaa sida tan iyo barnaamijkiisa, ee waa waxaa doodu noqonaysaa waa qabiilkiisii, waa halkaasuu mariyey, annana ma ogolin. War haddaanu Khaatumo nahay, annagaa tashannay, annagaa dantayada u aragnay inaanu Somaliland annakoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan, annagaa xisaabtannay, annagaa dantayadii ka aragnay. Midda ugu dambaysaan arrintaa kaga baxayaa waxaa weeye, war habkaa qabiligaynu ku dhisannahay, caaqil waxaa lagu yaqaano shaqadiisu tahay wixii reer ka maqanna inuu u dagaalamo oo u dhaarto oo dagaal ka xigo, wixii reerka soo galana inuu dagaal ka xigo, oo mar walba ay noqoto reerka wixiisu inay subriim yihiin. Wax dhexe oo shuruuc ah oo dhaqan ah oo caaqilka uu aaminsanaa ma ayan jirin. Waxaan rabaa midhan wakhtigaygii waaba ku tuntaye, laakiin dee doodanna hore idinka dhex socotay, bal middanna aan hadda anu meesha ka wadana xoogaa bal iimaansada oo soo dhaweeya. Arrintaa qabiilku waa sal. Hadday Somaliland burburtana ama yoolkay leedahay gaadhi weydana, waxa ugu weyn ay ku burburi doontaa waa qabyaalad. Bal Gambadha iyo Tukaraqa waxay isu jiraan 20 kilomitr. Why in God's name maxaa Gambadha looga tegey oo Tukaraq loo tegey, oo inta waxa dhimatay waxa ka daran Somaliland loo arko aggressive inay tahay oo diplomatically iyo politically ba isolated lagaga dhiga? War dad baa diyaar u ah oo dhulka leh oo raba cadaad, maxay ahayd bahasha yoocada. Bal ninka tegayaa Tukaraq yaa yoocada ka hor joogay. Waroy arrintaasu caqli iyo bahashu waxaynu war siyaasad la xalaaleeye weyne waxaanu noqdaan. War bahashu qol madow inta lala gelgelayo oo xoogaa xasarad iyo war aan waxba ka jirin oo neerfas inaga wada dhiga inta lagu mashquulayo, war waxaan wax dhab oo xalaalah oo gudan in miiska la saaro. Ya anigu intaan noolaan doono ma ogi, laakiin waxaan jeclahay war anigu nin reer waqooyi aan ahay, cidna marti uma ihi, cidna magano noqon maayo. Ya ummadda dhulkaa ku nool ama reer Ceerigaabo ha noqdeen iyo aaggaa barigaas ama Sool ama Boorame iyo xaggaas, war dadkan waxay kala doordoortaanoo badani ma jirto.
Horta distoorku waa maxay? Distoorku waxa weeye waa laws la isku geegeeyo oo markaa noqday dee buug weyn oo distoor loo bixiyey. Functionska u weyn uu leeyahay waxa weeye wuxuu sameeyaa, wuxuu ka hadlayaa sidee dadka amba entitygaas amba organization ha ahaato amba dowladeed loo xukumi lahaa. Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey. Saddexda branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. Siduu u qoran yahay Aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa weeye de waxna waa dukument oo warqade, waxay ku xidhan tahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Innaga waxa weeye waynu jebin cid presidentka, madaxweynaha ayaa weeye qofka u horeeya ilaalinaya. Waxa ilaalinaya oo kale waa Superior Courtka. Superior Courtka xaq wuxuu leeyahay go'aan ka soo baxay Congresska iyo madaxweynaha inuu daafadeeyo, uu yidhaha waa unconstitutional, uu ka hortago soo ilaaliyo. Sidaynu u dooranay asxaabta, horta marka hore de asxaabta waa la furay, lama odhan idoora qura u orday, wuu wada furnaa. Markaa waxay ahayd cayadiina iyaguna furtaan bay ahayd. Taasi waa yaa xiiseynay ahayd. Asxaabta markaynu furanay, in fact waanu dedejinay, inagoo weli aanan institutionskii dhisin ayaynu asxaabta dhisnay. Wax kalena maaha, waxa weeye waxaynu ka ordinay habkii qabaa'ilka oo institutionalize garoobiyey xusbiga. Waxa weeye qofku markuu xusbiga iska sharaxayo, waxa micnihiisa waxa weeye waxaan ku qancay distoorka iyo programka xusbiga weeye. Anigu markaan xusbiga aanu soo saarnay 21-ka waanu u yeedhnay, group leader baan u sameynay. Waxaan idhi afartii biloodba mid ha noqdo leadership. Whip baa la yidhaha. Riyaala wuxuu ku yidhi Faysal Cawaa wuxuu doonayay remote isku xukumo, way iga wada yaaceen. Waxaanu nidhi hala kala fadhiisto, saddex meelood hala kala fadhiisto. Waxa hadda uu yidhi Jirde Faysal cid ma haysto, waa runtiisa, laakiin sharci wuxuu sheegayaa qofkii constitutionka inay ku taalaa qof xildhibaanka lagu jabiye shuruudii lagu soo doortay mid ka mid a inuu kursiga waayo. Hiyaaqsan markaan anigu ashkateynay aanu geynay baa aan looyarka lacagta siinay, xisaa yaan loo diiwaangelin oo Supreme Courtka la hadlay, waa la ii diiwaangelin waayay ashkatadii. Horta wax inaga wax biinaye, wax kasta way qoran yihiin. Udub uu baaba'ay, hadduu baaba'ay Jirde lama odhan wadani tag, sharciga odhan maayo, waa inuu independent ahaadaa ilaa iyo intuu doorashada dambe geliyo xusbiga soo sharaxay. Code of conduct bay qorteen. Jirda 4 sano jaamacad ku maamul mushaharka qaadan jiray. Marka inagaa wixii abuse garaynayna, sharciga uu yaalaa, inagaa abuse garaynayna.
Markii loo codaynayey anigu waxaan haa xaadir, waanan codeeyey, laakiin ma garanayo sidaan u codeeyey. Su-aashu waxay ahayd waxaanan soo akhrisan oo aan laysiinin oo aanan ka soo baaraandigin baan u codeeyey. Waan garanayaa maalinta dastuurka loo codeeyey baabuur baa lagu naadin jiray, xaafadaha loola mari jiray. Dastuur baa jira, dastuur baa jira, dastuur baa jira, xaafadahan loola mari ma jirto. Dabeedna dadkuna way ku yaaceen goobaha codayntii tegey, waanay wada codeeyeen. Waxay dabadeedna meesha ay khaladku ka yimi halkaasay ahayd. Su-aasheeda kale aan doonayay inaan weliba waxaa kaloo jirta dadku imika dastuurka ma wada akhriin. Su-aashan haddaan su-aasha kusoo noqdo waxa weeyaan su-aasha dastuurka inkastoo loo codeeyey 97% dadku way codeeyeen ayagoo aan fahansanayn, haddana wax ka beddelkiisa yaa le, yaa wax ka beddelaya dastuurka?
Dastuurkii waxaa inoo muuqataa inuu qurux badan yahay. Su-aashaydu waxay tahay, laakiin dastuurkii imikaynu samaysano waa waxuu inoola muuqdaa si guud inuu wanaagsan yahay, wuxuunbuu u baahan yahay in lagu dhaqmo. Miyaynan ka habboonayn shuruucda kale ee dastuurka kabilayd ee maxkamaduhu ku shaqeeyaan ee dalku ku shaqeeyo, xeerka ciqaabta guud, procedureka iyo xeerkan madaniga iyo koodhkiisaba, in shuruucda la sameeyo oo inta dastuurka lagu yaacayo shuruucdan kale ee day to day activity-ga iyo shaqooyinka maalinlaha lagu qabto, in kuwa horta lagu horeeyo? Miyayna tamardarre noqonayn in intii yareyd ee samaysnayd ee intii Somaliland tacabka badan gelisay la yidhaahdo ha la furo oo wax badan oo kale oo qabyo ah oo yaallo oo ay habboontahay way ka horeysa in la qabto, in kaa la sameey mayna idiin muuqan?
Mar kasta waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Saami qaybsiga laga hadlaana waa saamigii ragga oo markii horeba 100% qaatayba ee weliba in kala doonayaan. Aniga qabiilkooda waxba igama kala gelin. Waxa weeyaan Iminka waxaa laga hadlaa beesha dhexe iyo beelaha darafka. Beel saddexaad baa jirta oo maxaa la yidhahdaa 55% ah ama 60ba ah in the society. Anaga dadka fadhiya baarlamaanku nama matalaan, kuwa fadhiya guutidu nama matalaan, kuwa dowladda garwadanada ka ihi nama matalaan, xisbiyadu dumarka ma matalaan, Wadani ma matalo oo Kulmiya ma matalo oo UCID ma matalo. Waxaabay qaarkood u haystaan dumarku inay beriisku inay kariyaan tahay. Marka horta marka dastuur la leeyahay, waxaan u sheegayaa awowgay inaanay keli ku ahayn dadka dulman ee u baahan yahay in la furo oo waxay iyagu xaqa u lahayahayeena iyo inputka ku lahaayeenba in la siiyo ay tahay.
Tareenkaasaa la fuushan yahayoo sidii waagii hore baan sheegayay, Maraykanku saaxiibkay Faysalla hadduu qabo Soomaaliyada aynu maanta joogno, Hargeysada aan joogno, yaa la odhanayaa qofku xaq buu leeyahay, vote buu leeyahay, habka aan ku dhaqno waa pipe dream. Maraykan oo hadda 300 oo sano dastuurkooda saa u waday yaa hadda islala in qofka xuquuqdiisi uu helo ma suurtoobi karto. Waa wax yool laga dhigan karo, waa wax cid walba taageerayso, laakiin inteedii intaynu mujtamac qabaliya nahay oo wixiiba qabyaalad lagu qaybsanayo. Anugu gabdhuhu waxaa haweenka waxaanba moodayay kollay Khaatumo meeshaanu ka noolahay waaba haweenka. Qolyihiinana haddaad hablihiina caburinaysaan oo xuquuqdooda u diidaysaan, idinka idintaas. Mid uun baan ku dari lahaa, taasu waa arrinta tirada iyo habka wax la wada leeyaho lagu wada kalsoon yahayna lagu samayn karo. Hadday bahashu tahay waa kaa badnahay, dimuqraadiyaddaa ii fasaxaysa, vote baan ku qaadanayaa, dee laga akhrisan maayo.